Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa xadhigga ka jaray mashruuca biyo ballaarinta Boorama oo ka socday duleedka magaalada Boorame. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey mashruucan biyo ballaarinta Boorame wasiir Cali Mareexaan, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda mashruucan leeyahay iyo lacagta ku baxday.
Waxaa runtii dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaynu maanta daah furayno mashaariic waaweyn oo dhinaca biyaha ah oo lagu xoojinayo ama lagu ballaarinayo biyogelinta iyo baahida biyaha ee magaalada Boorama, oo runtii ah magaalo aada u ballaaranaysa oo bulsho ahaan iyo dhismo ahaan iyo ganacsi ahaanba kobcaysa. In maanta aynu biyo ballaarintii magaalada mashaariic aada u culus ka furayno, mashaariicdaas oo ah sidaa la sheegay galbeedka Boorama oo laga maalgelinayo mashruuca Somaliland Development Fund iyo mashaariic kale ay fulinayso wasaaradda iyo kuwa ay fulinayso hay-adda UNICEF. Marka waa mashaariic aada u ballaadhan. Marka la isku daro hantida ku baxaysa waxay ka badan tahay 6 milyan oo dollar. Marka gaargaar loo kala qaado SDF, Somaliland Development Fund, mashaariic badan baa dalka ka socda oo wadooyinka, caafimaadka, dhinacyo badan leh iyo beeraha. Laakiin marka biyaha lasoo qaado, magaalada Boorame SDF 1 iyo SDF 2 qeybta ugu weyn dalka Booramaa ka heshay. Hargeysa biyaheeda EU-da iyo dowlado badan baa isla kaashaday, SDF na waa lagu daray. Laakiin marka magaalo gaar loo soo qaado, magaalada Boorame qeybta aada iyo aad iyo aad kaga weyn bay ka heshay. Maaha taasoo qura, waxaa ka mid a mashaariic kale oo ballaadhan oo dhinaca biyaha ah oo ay xukuumaddu fulinayso, oo ay ka mid tahay biyo xidheennada iminka laga wado dhinaca bari ee magaalada ee Camuud, oo miisaaniyadda qaranka laga fuliyey oo saddex ah. Hadda magaalada iyo dadka Boorama yimaadaa way u dalxiis tagaan oo way u daawasho tagaan oo webi bay u ekaadeen webi, waayo biyuhu wuxuu kii kasta fadhiyaa 1 kilomitr, hoosna meelaha qaar 9 mitir ayuu hoos u jiraa. Marka waxaa kale oo iyana oo loogu talagalay mashaariicda in biyaha rechargeka sare loogu soo qaado oo lagu recharge gareeyo, iyo de in dadkuba isticmaalaan. Ceelashii shallow wellka ha yaryaraa ee markii hore fogaaday way soo buuxsameen. Ceelashii dhaadheeraa levelkoodu sare u soo kacay. Marka waxaa kaloo iyana jiro aan kuwaaba ahayn mashaariic kale oo biyo ah oo ay xukuumaddu ka wado iyo iyadoo hay-adaha qaar la kaashanaysa, qaarna miisaaniyadda ka fulinaysa. Galbeedka bariga magaalada laba ceel baa laga qoday dhaqso dhowaan, dhinacana saddex ceel baa laga qoday dheeraada. Marka waxaasoo dhan systemka biyogelinta magaalada lagu soo xidhaya. Mashruuca imika aynu furaynaa waa saddex ceel oo riiga oo imika cusub oo isaga lama furaya ee hadda la dhagax dhigaya. Extension baa loo sameeyey sidii imika wasiirku sheegayay qorshayntu, 14 kilomitir oo beeba oo kii waliba 12 inch yahay, laba taangi oo 300 mitir cubic kii kastaaba qaado, xarunta biyo soo saarka ee sararka iyo iskuul lagu caawiyey dadka deegaanka ah oo isna laba fasala. Mashaariicda intaa leeg waxaa ku baxay 6 milyan oo dollar. Waanantaynu maanta u joogno. Waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Boorame hambalyo, biyahana ilaashada, kuna xisaabtama in maanta dee intan baahidu kuma dhammaatee, wax kaloo badanna way idiin soo socdaan insha Allahu, iyadiiyo mashaariicda kaleba.
Wasiiriye iyo xubno kale oo ka hadlay ayaa bogaadiyey.
Daahfurka biyihii galbeedka Boorama oo in badan magaaladu sugaysay, waxa weeyaan shirkadda Shaaba oo ah shirkadda inoo haysay adeegga biyaha degmada Boorama, waxay ahayd intii dambe magaalada biyihii oo ku yaraaday darteed waxay noqotay mashruuceennii muddadaa soo socday oo ah aan filayno inuu noqon doono Biyaha baahida iminka taagan mustaqbalka fog mooyaane iminka inuu ku filan yahay.
Biyaha haddaan taariikhdooda ka warramo, mar bay ahayd geel sacabba ku waraabi. Anugu waxaan ahaa saraakiishii wakaaladda biyaha Boorama la isku odhan jiray, dowladdii ee wareejisay biyaha. Marxaladaha nala soo martayna halkan maanta kama sheegi karo, waa taariikh dheer. Laakiin waxaan leeyahay marxaladaha aan la soo marnay iyo meesha maanta ay taagan tahay waa wax kala duwan. Mar bay ahayd xaaladayadu geel sacabba ku waraabi.
On behalf of UNICEF, we would like to congratulate the people of Borama upon completion of an asset that is relevant and essential to enhance and improve the quality of life.
Mashruucaasi oo kulley SDF ay ku dhawaaqi doonto maarata xil wareejintiisa, inaan adeeg hufan ilaa iyo xadka kartida iyadoo ay ku eg yahay inaan bulshada ugu gudbin doonno, ugu adeegi doonno ayaan ku ballan qaadaynaa. Sidii hore ee aan hawsha u qaban jiray si ka fiican na waan ku sii ballan qaadaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Shaaba oon odhan karayo lafdhabar bay u ahayd. Iyadaa la timiday 2012-kii, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aanu ahayn madaxweyne ku-xigeen oo keliya, laakiin haddana ihtimaamka uu siinayo uu ahaa xubin ka mida ee hoggaanka Shaaba ama guddoomiyihii ugu horreeyey buu ahaa, ilaa maantana isaga mataqaanaa xubin ka mida. Taasi waxay faa'iido badan u keentay markaa horumarinta biyaha gobolka inay qayb weyn runtii ay ka noqoto, mataqaanaa SDF tana lagu soo hago 2016-kii go'aan kale isla qaato in la fuliyo biyaha loo yaqaano galbeedka Boorama. Sahamo dheer kabacdina 2020-kii baa la bilaabay, waanagaa maanta dhammaynay. Dibdhaca yar ee jira waan ka curdaaranaynaa, waxaana ugu badnaa wax la yidhaahdo chainka isku xidhayey, transport chainka isku xidhayay Shiinaha iyo waddamada adduunka ama halkeena aan joogno, taasoo imaatinka qalabka aan dalbanno, mishiin ha noqdaan, tumbooyin ha noqdaan, ay keenaysay mar kastaba inay dheeraato oo wakhtigu fogaado intuu dhacay Covidka wixii ka dambeeyey.
Ugu dambeyn waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Mashruucaasi oon maanta si rasmiya u daahfurayno wuxuu muhiimad weyn u leeyahay magaalada Boorama iyo ummadda populationka degan ama dadweynaha degan, oo aad mooddo in mar walba nambarkoodu kor u sii kacayo, islamarkaana baahidooda biyana ay aad iyo aad u sii kordhayso. Waxaan haddaba uga faa'iidaysan occasionkan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay, shakhsi iyo hay'ad, hadday tahay gobolka iyo degmada, hadday qaranka tahay iyo hadday cid qaran ka baxsanba tahayba. Cid kastaoo hawshaa ka soo qayb qaadatay ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya. Maanta bishu tahay Oktoobar 11, waxa aanu daah furnay ama aynu ku wareejinaynaa, iyadoo ay nagu wareejinayso hay'addii hawsha waday SDF ay nagu wareejinayso, waxaanu ku wareejinaynaa wasaaraddii biyaha, si ay wasaaradda biyuhuna ugu wareejiso shirkaddii Shaaba ee biyaha Boorama maamusha ee inay qaybisa. Sidaas darteed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhammaanteen bay intii ka soo shaqaysana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadweynaha reer Booramana waxaan leeyahay, sidaa wasiiradu sheegeen, hedel badan baa la geliyey. Waxay soo socotay ilaa iyo baaritaankii la helayay ceelasha ama in la helo wellfield labaad ama aquifer labaad, waxay soo qaadatay 8 sannadood bay soo qaadatay. Marka hawl yar kumayn biyahani. Kharashka la geliyana waa ka wasiirka biyuhu inii sheegayna runtii ay tahay marka la yidhaha la isu geeyo labada SDF 1 iyo SDF 2, biyo lacag biyo la geliye meesha ugu qiimo ugu badan ee la geliyey inay tahay magaalada Boorama.